Yoocadoo Ingiriis baana siiyey footaabakh. War waxa waa laga baxay niyo xishooda, hala xishoodo. Idaa maa tistixi ifcal maa shiita. Haddaad xishoonayn, waxaad doonta ku hadal. Cuqdadii ay qabeen SNM-ta dalka xukumaysay, ina Kaahin nacdalkaa iminkana Kulmiye haysta iyo Muuse Cawar, Muuse Ehlunaar, ayuu dalkaasi u burburay, iyagoo le Maxamed Siyaad Barre ka aargoosan kari mayne, Dhulbahante aan xasuuqno. Ilaahu xaqa nagu dil yaa Rabbi, annagoo xaqa ka hadlayna. Sugaan garacaddan tuuro. Ardo ugu qorantay ardo, afkun baan ka xidhaya. Ardoy, sinjiga aabbaha wase afkaan ka xidhaya. Baastaradii waka al alla baxay idaawo, weliba sidaa ii daawo ardoy, ilaan af gacantaan kaa xidhay, idaawo oo naftu ha kaa baxdo. Waqooyi Bari waa dad sharaf leh oo karaamo leh oo dahaba. Garaadada oo dhan, Garaad Jaamac markuu lahaa gala dagaalka, oo muxuu kala samayn lahaa? Miyuu kordhunkan lahaa? Way saxsan yihiin, waa dad goba dhal boqortooyo. Waan ku salaamay walaal, Allaha ku barakeeyo. Dadka daacaddii way ka buuxaan qolka. War shaashadda maa ii garaacdaan? War shaashadda saa igu yar garaaca. Baaraka Allah fiikum. Soomaalida xaqa jecelaawey, ma in yar baydaan gacanta ii saari karayn shaashadda saa? Haa, salla caleh. Haa, in yar saa ku dhaha. Halkaas sawirkay ku yaallo farta saa u taabsii mobilkaaga oo faraawilkaa casasun saa u kala daadi. Gabanimo, Allah idin barakeeyo. Walaalayaal, waxaan la yaabanahay oo ceeba oo wax laga maroro dilaacaa in maanta la yidhaahdo waxa yimi Xamse, ra-iisul wasaare Xamse, dalkii isku furan buu noqday, dalkii waa kan. War magaa waddankan Ciro buu Ilaahay u soo diray. Cirana wallaahi bilaahi tullaahi waa keligii iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo taliyaha ciidanka booliska iyo nin Xamarji la yidhahdo Fariidoo landheer ah oo saa u dhex cararayo, meel walba dabka ka kaca dhammaynaya. In Allah inta kale oo dhani Allaha sahlo weeyaan. Yow, aniga waxbaa iga sheekaynina, Allaha sahlo weeyaan. Wax alla wuxuu la taliyayaasha ka dhigtay waa dad liita ee ugu horreeya kuwa annaga Sacad Muuse ayaga ah, ee weliba Ismaaciil Faqash la yidhaahdo, ee Cali, maxaa la odhan jiray, Cali hee, kii mujaahidka Cali Guray uu ka mid yahay, iyo dhammaan waxaasoo dhani waa munaafiqiin weeyaan. Way og yihiin sartu halkay ka quruntay, way garanayaan inaan maanta waddo kale furnayn in Dhulbahante la tuugo, la baryo, reer Waqooyi Bari loo hoydo. Way og yihiin, laakiin waxay isleeyihiin madaxweynaha qaranka guba. Madaxweynaha qarankana waxaan ka codsan lahaa, madaxweyne, haddaad waxaan wadi kari weyday oo aad ku dawaqday ina Jirde, waa nin Arab oo waa odaygii qaranka, waan sharfaya. Adeer, bal aniga ina Jirde isku soo kaayo xidh oo anigu arrinkan maxaabiistana aan dhammeeyo, nimankanna aan u hoyano. Eeg, guddi baanu qaban qaabinay ku saabsan baad tidhaahdeen xallinta mashaakilaadka waxaad ugu yeedheen Sool Bari. Bale horta ma waxbaad xallinaysaan mise dab baad ku sii qabanaysaan? Dadkaad u tegaysaan ma Sool Bariba ya mise waa Waqooyi Bari? Inoo kala saara. Ma dowlad Soomaaliya ka tirsanba mise waa dad aad idinku iska leedihiin dee reer Somalilaanow? Allah inaadeer, ilaan caqligu markuu futada kaa galo waa noocan. Waar xishooda, waar xishoodoo Ilaahay ka baqa. War ina Jirdow, hadduu waxa laguu diray ay lagu Sool soo qabo, Sool meesha ma joogto ee Waqooyi Baraa jooga. Wejigii lagula hadli lahaana anigay weydiinta, telefoonkaygaasay ka wada buuxaane, waa kuwan telefoonkayga ku jira. Haye, hadda miyaan ku dhiftaa Garaajaamac oo gala dagaalka? Ma ku dhiftaa? Ma ku dhiftaa madaxweyne Firdhiye? Anigoo nin Habarawalo halkaa la dhan jooga ma ku dhiftaa? Waa kuwii soo dhaweeyaad ogeydeen. Ma ku dhiftaa? Yaan ku dhiftaa? Taliyaha ciidanka booliska ma ku dhiftaa Waqooyi Bari? Taliyaha ciidanka qaranka Waqooyi Bari oo dhan ma ku dhiftaa? Yaan kugu dhiftaa? Ururka hooyooyinka ma kugu dhiftaa? Yaa doon ina Jabuutaawi ma ku waca? Talada dhan ee Waqooyi Bari ninkay ka godee fadhiya halkani waa aniga. Laakiin dadkaa maxaan u goynaya? Waa inay ogaadaan waxaan u goynayo, inaan marka hore iscaddeeyo si aan lay odhan kani waa munaafiq lasoo dirayo lugteennuu goynayaayo waa caykaro waa idooro. Marka hore ayaan anigu waxa iga sii caddaystay. Waxa weeye, aad baad u mahadsantihi dadka ay soo share garanaya, dadka ay soo follow garanaya. Allah idin barakeeyo.
Waqooyi Bari wax kalaynu ula tagnaa ma taalo, waa wan wey. Walaalayaal, Muuse Ehlunaar oo qaranka hogaaminayay dowladdii hore oo adeerkay aniga, iyo ehlunaarkii kale ina Kaahin ee 80 jirkaa indhaha loo soo jeexay ee nijaaska ah ee iminkana Kulmiye haysta, labadaa mujaahid ku sheegay xaaraanta ah ayaa ku heshiiyey in shacabkaa Daarood ahaan loo xasuuqo, maadaamay Siyaad Barre iyo Garbahaarey ay gaari kari waayeen, xabaashii Siyaad Barrena soo faqi waayeen, inay ka aargoostaan gobtaan gobtu dhashay halkaa joogta. Caruur baa la xasuuqay, dad waaweyn baa la xasuuqay, humay haysan, waa loo nacay, intaas baa la barakiciyey. Dadku waxay wuxuu kaga daba tegaysaa xabaddu markay ka qaxeen magaalada duurka ayuu BM ku kaga daba tegayay iyo transistu. Anaa markhaatiga nooloo caddaynaya. Marka waddada inoo bannaani waa maxay? Waddada inoo bannaani wax kale maaha. Waddada inoo bannaani waxa weeye, walaalayaal reer Waqooyi Baryow, waxay idinku dhacay iyo xasuuqii idinku dhacay waanu idin hadda waa iyagoo ina bahdilay oo ashaada loox inoogu dhigay oo inaga adkaaday baynu weliba inaynu baryootanna xaq u leenahay, sababtoo ah 8 bilood kadib bay isxoreeyeen. 8 bilood kadib ayay indhaha nagala soo baxeen oo ina xasuuqeen. Laakiin ka hor fidmada yaa keenay? Alfitna ashaddu min alqatl baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fidmadu waxay ka xun tahay qatil, qof aad disho. Haddaad qof disho, waaba weligaa kaa hari maayo ilaa intaad dhimanayso, waa qof baa dishay. Laakiin fidma aad kiciso oo malaayiin qof aad ku disho, waa waxaa Muuse Ehlu Naar uu sameeyey, dayuuska dayuuska dhalay ee dhiman la. Qofka qof nooleeya ka inamaa wuxuu ka dhigan yahay inuu nooleeyey dadka oo dhan. Waman qatala naasa, qofka dila dadka laaya, ka inamaa qatala naasa jamiican, inuu dadkoo dhan laayay. Dagaal miyaynu u baahnayn? Daarood baa laga cabsanaya, miyaynu u baahnayn? Maxamed Siyaad Barre ayna laayeen, Laascaanood ha laga qaxo, ha la baabiyo, Daarood weeyaane, kuwa aynu marina miyaynu u baahnayn? Kuwii shalay aynu dawarsanaynay markii 1991 dalka lagu soo noqday, Garaad Cabdiqani iyo miyaanu ahayn een lahayn waa kuwan garaadadii, walaalayaal, walaalayaal, aan dowlad Somaliland leeraa samaysano, walaalayaal. Wasiire ayaa dawarsanay oo Riyaalaa dawarsaday oo nin walba wuu tegey, waa la beriyey, wayna maqleen. Maxaynu ku samaynay? Maxaynu ku samaynay? Ha dhulun, in Allaha laa yuxibu dhaalimiin. Anigu oo ah nin Isaaqa, anigoo Somaliland jecel, anigoo weliba xisbiga Wadaniya dhowr iyo toban sanaana xisbiga Wadani, si uu ninkaa miskiinkii waddanka u qabto een ehelka lahayn ee maanta cidlada keligii taagan ee madiga Ciro, ayaan dadkayga godob uga galay. Iyagaa soo duulay bay ku leedahay Yaasmiin. Naamuudka gal, sinjiga aabbahaabaa soo duulay. Galmuud baasaradii Galmuud oo weliba halkaa iga daawo, naftaa kaa baxday. Sugo Xanafiyo, adiguna halkan baad gelaysaa muud. Haa, waa kuwan ilmo Muuse Bixi, sinjiga aabahoodu soo yiri. Muusow, halkeed nagaga tagtay? Muusow, futadii aabbaha baa lagaaga tegay. Haye waryaa, waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo, halkan waxaan kala hadlayaa afhayeenka madaxtooyada, waa saaxiibkay, wallaahi bilaahi tullaahi waa saaxiibkay Barkhad Batuun baan la hadlayaa. Barkhad Batuunow, waan iga duuba inaan codkayga u duuba, dee dadkii duubi jiray aawe, codkayga duuba. Barkhad Batuunow, wasiir, horta sharaf iyo karaamaan ku haya, qoomiyad qiimo badanna waad ka dhalatay oo aan jeclahay, anoo kugu ixtiraamaya, anigoo mas-uulnimadaada kugu ixtiraamaya, anoo taytalkaaga kugu ixtiraamaya, walaalo, wixii maanta aad sii dayseed ku hadashay ee aad sheegteed baraha bulshada marisay, wax xaqiiqada iyo bini'aadanimada ka fog bay hayd. Haddii lagu yidhi inaynu dowlad ahaan waddankii joogno, intan bal hadda miidiyaha geli, dowladdii way ka hadashay. Muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha yimi, muxuu ahaa Waqooyi Bari, hadday ujeedkiinu caynka ahayd oo ummadda aad istusayseen, waa kheyra, waa arrin kale. Laakiin wixii aad maanta ku hadashay waxba mahayn, khalad buu ahaa. Dad dhulkooda inaynu sheeganno waa ceeb weeye. Ummad dhulkeeda waxaynu lahayn dhulkeen, waxaa tiri dhulkeeniyagii Sool waxaa weerar ku soo qaaday Xasan Sheekh, Waanu ka dacwoonaynaa, waanu arolen weli maan dhegaysana, waa laysoo sheegay. Bal talow ma ku qoraa maanta? Bal aan ku qoray, sug, aan ku qoray balse wuxuu hadalkiisa Barkhad Batuun aan ku qoray, balse inuu ii soo baxo Barkhad Batuun. Haye, Allahu akbar. Tolo waa kan. Ma hayaniyo, aniga ima soo gaadhin, laakiin waa lai sheegay. Wax kalaa soo wada baxaya. Adeer, may maqashaan? Shaashadda yaa ii garaacaya? Shaashadda, shaashadda yaa ii garaacaya? Qofka halkan ka caytama maaragtay, muudun baan ku saaraya walaal. Magacaaga xataa inaan sheego maaha. Waad i daawanaysaa, qasab baad igu daawanaysaa. Sinjiga aabbaha use halkan ka soo caytan, waxaad doonto ku hadal. Ilaahay xaqa u jeceliyey, Ilaahow xaqa nagu dir. Salaad kastoo jimcaha tukato, beenaalow, maxaa ku dhex jirta? Bal xasuuso, wadaad kasta wuu kusoo celiyaa intaa: xaqa tuqaatil walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahow xaqa nagu dil. Baleekada Ilaahow hee xaqa nagu dil. Waxaan idiin sheegayaa, baaraka Allah fiikum, khalad baynu ku taaganay haddaynu reer Somaliland nahay. Ciidankeennii qarankaa maqan, ciidankeennii qaranka ayaa maqan, ciidankeennii qaranka wuu maqan yahay. Habeen wal iyo maalin walba gidaar kaa yaree madoobay joogaan. Waan qof maxbuusa, tows baa jirta oo tabaalaa jirta oo xanuun baa jira, wax walbaa jira. 3 sannadood ciidankeennii qarankii waxay ugu xidhan yihiin halkaa, iyagoo dadkii gacanta ku hayay ina baryaya oo garaadadiila warkaxaysta oo annagana kuwayagiina siiya oo walaalayaal jaarnimo iyo walaalnimo aan ku wada noolaano, oo madaxweyne Firdhiya yidhi, oo garaad Jaamac yidhi, oo garaadadii kale yidhaahdeen, oo taliyayaasha yidhaahdeen, oo reer Waqooyi Bari 24-ka saacadood aan wada hadlay diyaar u yihiin, ayaa waxaad leedihin haddaynu la kulanno waynu ceeboobeynaa, waayo inagu dowlad baa nahay, iyaguna waa jabhad. Bal caqligaa Ilaah baan idinku dhaariyey, miyaanu caqliga idoorka noqonayn? Caqligaa maxaa lagu qiyaasi karaa? Maalin walba waxay ku sii fogeynayaan, waxay maalin walba ku sii fogeynayaan, waryaa, waxaa maalin walba sii fogaanaysa maxaabiistaa rajala-aantooda, hooyooyinkoodii iyo aabbayaashoodii iyo carruurtoodiina Hargeysiya, Burciyo, Berbera iyo Boorama ay ka wada ooyaan. Miyaan xaq inaga saarnayn? Kuwa kale, midda kale ee u dhashay mandaqada Waqooyi Bari ee Hargeysa aynu ku haysan iyo Berbera ee Hargeysa iyo jeelasha inoogu jira, maxaynu u haysanaa? Ma iska sii dayno? Maynu hee iska sii dayno? Walaalayaal, siyaasad baa inagu jirta xun oo aan rajo lahayn. Siyaasaddaasoo ah haddaynu reer Somaliland waxaynu ka qashaafaynaa la kulanka madaxda iyo shacabka Waqooyi Bari. Waxaynu isu haysanaa haddaynu la kulanno inaynu ceebownay. Okay, maadaama ay caynkaa tahay, bal doqonow ina quujow, adiga leefleefaya iyo muxuu ahaa iyo indha indha iyo koore iyo kuwa Somaliland ka tirsane iyo ra'iisal baarlamankee, kuwan aad caayaysa eed ijaafaynaysa eed bahdilayso iyo kuwan Hargeysa kuu jeedaad garaad wasiir eed kabaha u qaadaysaa, maxay kala yihiin? Walaalayaal, shaashadda ma ii garaacdaan? Shaashadda ii garaaca. Ob UK to Paris baa halkaan arkay inantii aan walaala ahayn.
Waa ku salaama samafalow jacayl jiirhkaygii.
Waa kaa qaaday walaashay iyo garaadadii.
Maanta balaayaa kugu dhacday, bal ii warran, maxaad haysaa?
Dee walaal, waxaan la yaabay
Annaga kuwa noocaasaan leenahay.
Yaa?
Annaguna kuwa xag jiraanu leenahay.
Subxaan Allah, waxaan la yaabay warbixintii soo baxday maanta ee xafiiska Somaliland ka soo baxday baaba kuleba Soolbari weerar baa lagu soo qaaday. Waxa weeye dalkayagii xadkii yoocadaa lagu soo xadgudbay. Bal inaadan beenta intaa leegeeg een Ilaahayna raalli tahay.
Maxaa kursiga maxaa lagu sii joogay dadkii soo in meesha?